Weli waxaan ku jirnaa caqli celiskii Ilaahay oo na siinayey ee nimanka ahlu kitaabka naga siinayey inayna weligood jeclayn inay diinta islaamka xoogaysato oo muslimiinta diintooda ay ku socdaan, inayna weligood jeclayn oo khiyaanooyin badan ay samaynayaan. Weli tii baan ku jirnaa. Arrintan iminka aan halkan ka galayna waxaa weeye, waxaa dhacday zabinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, nin yahuudi ahoo oday ahoo duq ah yaa wuxuu arkay nimankii la oran jiray Aws iyo Khasraj, oo markii dambe nabigeena u bixiyey Ansaar, oo meel wada fadhiya oo sheekaysanaya oo isjecel buu arkay. Waxaana ka dhaxeeyey islaamka hortiisa, nabigeenna hortiisa waxaa ka dhexeeyey labadaa qole Aws iyo Khasraj ah dagaal socday 120 sano, iyagoo hadda wada dhashay oo isku aabbi isku hooyo ah oo la oran jiray reer Banu Qayla la oran jiray waagii hore. Iyagoo aabbihii hooyo wada dhaleen oo walaalo ah iyay 120 sano dagaal socday iyaa ka dhaxeeyey. Dagaalkaasi waxaa baktiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo islaamkaa baktiyey. Kolkaasay walaal noqdeen, kolkaasay sheekaysanayaan. Oday reer yahuud ahoo duqa ayaa soo maray iyagoo saa u sheekaysanayo, waa ka xumaaday. Wuxuu yidhi, nimankan hadday sidaas ay isu dhex galeen ay walaaloobeen, annagu haddaanahay ahlu kitaabkii meeshaan boos noogama bannaana, dhulkaan ma deganaan karno. Kolka intuu wiil yar diro wuxuu yidhi, waxaad heshaa nimankaa sheekaysanaya Aws iyo Khasraj ah ee walaaloobay, waxaad xasuusidaa intaad dhex tagtid gabayadii ay isu tirin jireen oo iyagu dhexdooda iskugu tirin jireen, iskugu faani jireen, ee iskugu caayi jireen, ka dhex qaad buu yidhi. Wiilkii waa tegey, meeshii buu tegey, wixii waagii hore dhex mari jiray iyuu ka sheekeeyey. Labadii qolo waxa weeye mid walba dhiiggaa karay, way isu xanaaqeen, way isu xanaaqeen, qaar ba is afligaadeeyey. Markii dambe waxay yidhaahdeen, hubbay isu qaateen. Kolkaasay meel hiblaya aan iskugu tagna, mawciduna alxarra bay yidhahdeen, xaggaasaan isugu tegaynaa, kaalay waan dagaalamaynaa. Qolo walba hubkeeda uruursatay, meeshay tagtay in dagaalkii cusboonaado. Waxaan isku diray nimanka ahlu kitaabka ah. Nabigeena maqlay calayhi salaatu wasalaam, yaa layidhi waxaasaa dhacay maanta. Nabigeena intuu kaxaystay niman asxaabta ka mid ahoo muhaajiriinta u badan iyuu meeshii ugu tagay nimankii Aws iyo Khasraj ahaa iyagoo dagaalka bilaabi rabo. Markuu meesha ugu tago wuxuu yidhi, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma aniga oo idin dhex joogo miyaad iminka jaahiliyadii dacwadeedii aad hadda ku qumaysaan oo haddana isdagaalamaysaan? Nabigaa waaniyey. Markuu nabigu waaniyey u caqli celiyey ayay arkeen in meeshii laisku diro, shaydaan isku dirayo oo nimanka ay isku dirayaan. Kolkaasay hubkii daadsheen, kolkaasay isku isdhandhankudeen oo isku boodeen, kolkaasay walaaloobeen, walaaltinimadooda soo ceshideen. Kolkaasay nebiga soo horkacay, ay soo raaceen iyagoo walaaltinimadooda wata. Kolku waxaas waxaa samaynaya nimanka ahlu kitaabkaa samaynaya, oo intaas waxay diidan yihiin diintan islaamka iyo Nebi Maxamed inuu maanta ma arkaysa diinta oo wato inay hirgasho iyay diidan yihiin. Kolka tiibaa lagala hadlayaa nimanka ahlu kitaabka ana waxay saa u samaynayaan. Waxaana laga hadlayaa nimanka mu'miniinta ah waxaas oo kale u dheg raaricinaya oo islaamkoodii intay halmaamaan dadka sidaas oo kale intay u dheg raariciyaan oo talada ka qaadanayo oo waxyaalaha sharqoolka ay samaynayaan ay ku dhacayaan. Labadaba dirsigan waxa yaa lagaga hadlayaa. Qul dheh Nabi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, kitaabka ahalkiisiyow, lima maxay baa dartii takfuruuna aada u kufrinaysaan biaayaati illaahi, aayadaha Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan? Aayadahaas oo ah kuwii tusinayay Nebi Maxamed nebinimadiis inay xaq tahay oo Towraad iyo Injiil ku yiilay iyo Qur'aankanba ah, iyo aayadihii tusinayay Nebi Maxamed wuxuu wataay inay run yihiin, oo ay ka mid tahay aayadaha xajka ku saabsan hadda aan soo marnay iyo aayadaha beytka Ilaahay Kacbada ku saabsan hadda aan soo marnay. Waxaasoo idil bay ka soo horjeedaan nabigeena nebinimadiisa. Aayado tusinaya haystaan, way ogsoon yihiin, kutubtooday ku taallaa, Qur'aankana way ku soo degtay. Isla markaas nabigeena wuxuu wato xajkan iminka aan soo marin iyo wixii la xiriiraba in ay sax yihiin Oo run ay yihiin way ogsoon yihiin. Iyagoo sidaa og iyay ku kufrinayaan, ay diidan yihiin, ay dadka muslimiinta ku calaadinayaan. Kolka waxaad kufrigaas maxaa idinku bixinayo? Jawaab ma laha, waa gardarro. Aayaadka Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan oo kitaabkiina ku yaala, Qur'aankana ku soo degay, oo nabiga nabinimadiis in ay sax tahay, waxaa lagu xoobatana in ay sax yihiin, oo xajkan iminka aan soo marnay ugu dambeeyo, maxaa idinku yacni aada ugu kufrinaysaan? Wallaahu ilaahayna shahiidun ku marag ka wey. Marag iminka waxaa loo jeeda halkan ay caalimun muttalicun, ku taalacanaya wey Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaa maa tacmaluuna, waxaa samaynaysa Ilaahay wuu taalacanaya, wuu arkayaa wey. Inaad aayaadka ka hor timaadeen, dadkii haystayna aad rabtaan inaad ka saartaan, Ilaahay wuu arkaya, wuu taalacanaya. Macnaha waxaa weeye waa laydinka abaalmarinaya, idinkay meel idiin taallaa wey. Maxaa yeelay su-aashaas jawaab ma laha, sababta kufriga ku bixinayay ma jirto, waa gardarro un wey. Taasi waxa weeye iyaga waxaa la tusinayaa inay baadiyeysan yihiin, ogaan ay u baadiyoobeen, ay diintii islaamka ogaan uga horyimaadeen oo aayadka Ilaahay ku kufriyeen. Haddana mar labaada loo dhawaaqaya, qul dheh hadda Nabi Maxamedow mar labaad, yaa ahlalkitaabi, kitaabka ahalkiisiiyow, lima maxay baa dartii tasuduuna aada u jeedinaysaan can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisii oo millatul islaamka ah, maxaad uga jeedinaysaan man duul aamana rumeeyey, oo waddadaa Ilaahay rumeeyey, oo Nebi Maxamed rumeeyey, wuxuu la yimid rumeeyey, millatul islaam kuwa rumaysan maxaad ugu jeedinaysaan wey. Macnaha waxaa weeye laba shay bay sameeyeen ahlu kitaabkii. Iyagii aayaadka Ilaahay bay ku kufriyeenoo way baadiyoobeen. Isla markaa baadinimada ay baadiyoobeen kuma joogaan, dadkii muslimiinta ahee diinta haystayna diintii bay ka horjoogsanayaan, dadkii bay baadiyeynayaan. Kolku waxay ku qumayaan aldalaal iyo walidlaal. Aayadda hore way baadiyeysan yihiin, ogaan bay u baadiyoobeen. Aayaddan dambena waxaa weeye baadinimada ay iyagu yacni ay wataan kuma gaabsanin, dadkii toosnaa bay haddana baadiyeynayaan wey. Waa sidaa iminka ay sameeyeen oo isku dirayaan nimankii Ansaar la oran jiray, isku dirayaan oo iminka diintooda inay ka saaraan oo sidii hore ay ku noqdaan ay rabaan wey. Kolku way baadiyeynayaan. Labada shayba maxaa idinku bixinaya wey? Waa su-aal meesha taaloon jawaab lahayn wey, cudurdaar ay leeyihiin ma jirto. Lima maxay baa dartii tasuduuna aada u jeedinaysaan ood ugu mancinaysaan can sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisii oo millatul islaam ah, man duul aada ugu mancinaysaan aamana rumeeyey, tabquuna xaal aad raadinaysaan haa waddadaasi, bimacnaa tabquuna lahaa wey, saasay ka dhigan tahay, idinkoo u raadinaya wey. Tabquuna xaal aad raadinaysaan haa waddadaas, ay lahaa waddadaas aad u raadinaysaan ciwajan qallooc aad u raadinaysaan. Waddadii Ilaahay lagu gaaray oo lagula xiriiray oo ridihiisii lagu gaarayay oo jannadiisii lagu gaarayay iyay dadkii way ka jeedinayaan. Isla markaa waddadaasi qallooc bay la raadinayaan inay qalloocnaato, oo waa maxay? Can ilqasdi wa can alistiqaamati, dhexdhexaadka ahay toosnadii ay toosnayd inay ka leex inay ka qalloocoto iyay raadinayaan. Oo maxay leeyihiin? Diintii hore Nabi Muuse lama nasakhin, nasakh waxa la yidhaahda ma jiro. Tan kale tilmaanta kitaabkeena ku taala nebiga aakhiru zamaan Ilaahay soo bixinayay, tilmaantiisii Nebi Maxamed kuma yani lagama helayo tilmaantiisii, tilmaantii ku tiili kutubtooday bedeleen. Kolkaasay leeyihiin tilmaanta unu kutubteena ku taalay Nebi Maxamed lagama helayo. Kolku waxaas iyay wadaanoo taas macnaheedu waa maxay? Macnaha wax qalloocan buu wadaa wey. Waddadii Ilaahay toosneeda Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay oo diinta islaamka ahayd inayna yay qallooca la raadinayaan, inayna xaq ahayn. Tabquuna xaala aad raadinaysaan haddaad tihiin ahlu kitaabkii haa ay lahaa waddadaas Ilaahay aad u raadinaysaan ciwajan qallooc oo toosnadii ay ka qalloocnaato oo inayna sax ahayn aad u raadinaysaan. Walxaal aad u raadinaysaan antum idinkuna shuhadaa'u kuwa maragyaal ah oo daalacanaya xaq inay iyada xaq Ilaahay tahay Waddadaas xaq waddo Ilaahay inay tahay idinka oo ku marag kacay. Iminka shuhadaa jamcu shahiidin wey. Iminka shahiidka halkan waxaa loo jeedaa kii maragta ahaa keliya maaha, waa nin og oo mutalic wey, xaqiiqda isdul taagay. Kii horena saasaa loo jeeday, kana waxaa weeye shuhadaadu jamcu shahiidin wey. Wa antum idinka oo shuhadaau, idinka oo ka marag oo macnaha daalacanaya xaqiiqdii biannahaa sabiilullaahi inay tahay waddadaa nabiga Maxamed oo hayo, idinkoo og inay sabiil jidka Ilaahay ay tahay, idinka oo ku marakacay oo daalacanaya, maxaad qallooc ugu raadinaysaan? Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin bigaafilin ku moog ma ahaanin camaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan ma moogo, oo xeeladda iyo shirqoolaadka aad hoos ahaan u samaynaysaan oo qallooca aad raadinaysaan Ilaahay ma moogo subxaanahu wa tacaala. Tii hore waxaa la yidhi wallaahu shahiidun calaa maa tacmaluun, maxaa yeele kufrigooda bannaanku yiili, waa shahiid baa Ilaahay isku magacaabay. Halkan Ilaahay haafil ma aha waxaa loo leeyahay waxaa weeye xeelad iyo shirqoolaad bay iyay soo hagaajiyaan ee islaamka dadka ay kaga fogeeyaan. Kolka taasana si sir ah iyaa maanta ma arkaysaa iyay u soo hagaajiyaan, si sir ah bay iskugu soo dubiridaan. Kolka ninkii wax moog ma garanayo, laakiin Ilaahay ma mooga layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala haafil ma aha oo waxaas idinku gooni ahaan u samaynaysaan Ilaahay ma moogo, bimacnaa waa laidinka abaalmarinayaa wey. Kolka labadaas su'aalood baa dul saaran inay iyagu lunsan yihiin, dadkiina ay luminayaan, dadka ay ka horjoog jidda ay ka horjoogsanayaan. Intaas waxaa lagula hadlay nimanka ahlu kitaabka ee xumaanta mu'miniinta la doonayo, xumaanta nimanka ahlu islaamka la doonayo ayaa lagu hadlay, oo waxaa loo caddeeyay inay baadiyeysan yihiin waxaana baadiyeynayaan. Haddana mu'miniinta nimanka u dhigraaricinayo oo nimankaasi waxay yacni shirqoolka soo sameeyaan ay ku dhacayaan iyo haddana la hadlaya haddana yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, in tutiicuu haddaad ateecdaan fariiqan fariiq jameeca oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kuwan kitaabka la siiyey jameecaad ka mid ah haddaad ateecdaan, waa kuwan culummada ahee waaweyn, waa kuwan shirqoolaadka samaynaya weeye. Haddaad kuwaas ateecdaanoo waxay rabaan aad samaysaan, yarudduukum way idinka eheysiinayaan ama way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina bacdigii iyay idin celinayaan kaafiriina xaalaadka idinkoo kaafiriin ah. Bimacnaha waxa weeye waad arkaysaa nimankan waxay idinku samaynayaan, waa sida iminka Ansaar ku dhacday weeye. Waxay ateeceen nimankii Yahuudda ahaa shirqoolkuu sameeyo isku diri bay ateeceen, kolkaasay seeftii isu qaateen, kolkaasay sidii hore ku nooleen jaahiliyada ahayd. Kolka taas oo kale mu'miniinta waa ku ceeb inay dadka sidaas oo kale cadaawadooda u caddahay inay ateecaan ee iska jiri waayaan oo arrinta ay ka qaataan, waa shay aad iyo aad loola yaabo wey oo seefta isu gurtaan. Kolka waa la iska jiraa, ma aha adigu nimanka haddaanad iska jira. Ilaahay subxaanahu watacaala isagaa khalqigiisa abuurtay, wuu ogsoon yahay dadkaas inayna wanaag noo hayeen. Ahlu kitaab mu'miniinta wanaag kuma hayaan, meeshay joogaan dagaalku way wadaan, laakiin waxaa dhibaato ah inay mu'miniintii dibicsan yihiinoo oo nimankaasi waxay rabaan aan iska jiraynin een digtooni ka qabin, taasaa maanta dhibaato ah. Kolka iyaguna ceebtooda waa la sheegay, mu'miniintana waa lacnaantay. Waxaa la yidhi waa ka haddaad maanta ateecdaan maxaa idinku dhacaa? Soo sidii hore inaad islaysaan maaha, in isku keendira soo maaha, islaamnimadii inaad ka tagtaan soo maaha. Kolka hadday seef isu qaataan oo islaayaan waa kaafirnimo. Nin mu'min ahoo nin mu'min ah seef u haysto, nin mu'min ahoo nin mu'min ah hub u haystaa oo isku dirayaa oo caqli ay caqligii Ilaahay u caqli celiyey aana ku soconin, wax ka xun ma jiro. Kolka Ilaahay wuxuu ku haystaa mu'miniinta inay taas oo kale u dhigraariciyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, in tutiicuu haddaad ateecdaan aladiina kuwii fariiqan jamiican haddaad ateecdaan, firqa haddaad ateecdaan oo min aladiina kuwii ka mid ah uutul kitaaba kitaabka la siiyey ka mid ah haddaad ateecdaan oo waxay rabaan aad u dhigraaricisaan oo u dibcdaan, yarudduukum ee yusayiruukum way idinka eheysiinayaan bacda iimaanikum iimaankiina bacdigii kaafiriina bay idinka eheysiinayaan. Haddaad sidaa ku fasirtid kaafirada mafcuulkii labaad wey. Am yaruduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina bacdigii kaafiriina xaala ah tihiin kaafiriin idinku ba idin celin, dib bay idin celinayaan way meeshaa ka timaadeen.
Kolka waxa weeyaan waa waxa lala yaab. Ilaahay wuxuu yidhi: wakayfa sideeba, mu'miniintii baa weli lala hadlaya, wakayfa sideeba takfuruuna aada u kufrinaysaan haddaad tihiin mu'miniintii, walxaal antum idinku tutlaa la aqrinaya calaykum korkiina aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisa lagu dul aqrinayo. War haddii aan aayaadka Ilaahay aanan haysanin oo bilow aad tihiin sidii hore, inaad kufridaan oo isdagaalantaan meeshii wayba imaanaysaa. Laakiin aayaadkii Ilaahay yaa lidinku dul akrinaya, Ilaahaygii samaawaadkii ardada abuuray, ifkaanu idil abuuray, aakhirta aakhara abuurtay, Ilaahaygaas aayaadkiisa laydinku dul akrinaya oo tusinaya Ilaahay inuu waaxid yahay, oo tusinaya diinta Islaamka inay xaq tahay, oo tusinaya inay midnimada ay fiican tahay ee dagaalkaas oo kale xun yahay. Aayaadkii sidaas ahaayee Ilaahay xaggiisa ka yimid ayaa laydinku dul akrinaya. Kolka waa la yaab idinkoo kaa laydinku dul akrinaya inaad kufridaan. Dadka hadday budow yihiin inay islaayaan, isbaaba'shaan ee walaaltinimada aan fiirinin waaba la gari. Laakiin dad haysta Ilaahay caqli celiskii oo u keenay, Ilaahaygii oo waaninayo haysto oo Ilaahay u caqli celinayo le sidaas daay sidaas yeel oo Ilaahay leeyahay, iyagoo aayaadka Ilaahay haysto inay haddana kufriyaan oo dagaal iskaga hor yimaadaan, waa wax lala yaabo. Ilaahay see ku dhici karaysa? Wa kayfa sideeba takfuruuna u kufrinaysaan walxaal antum idinkum tutlaa la aqrinayo calaykum korkiina aayaatullahi, Ilaahay aayaadkiisa lagu dul aqrinayo, wa fiikum idinka dhexdiinana oo ku sugan yahay weliba haddana rasuuluhu, rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisa oo idin dhex joogo. Laba shay yaa dhex joogto: aayaadkii Ilaahay Qur-aanka lagu dul aqrinaya, rasuulka Ilaahay soo dirtayna wuu dhex jooga. Kolkaasay haddana kufrinayaanoo intay waxyo dhan ka maraan iyo haddana gaaladii maqlayaan. Soo dhibaato ma aha? Waa caqliyaro aada u xun wey, waa gef aada u xun wey. Iminka aayaadka Ilaahay sidii badan loogu dul akrinaya waan haynaa, rasuulka Ilaahayna dee jismigiisa umaa naga maqan maahee, tacliimaadkiisii iyo jidkiisii waana dhex jooga, axaadiistii baana dhex taala. Kolka nebiga nagama maqna calayhi salaatu wasalaam, jismigiisa umaa maqan mooyaan wix alle wixii uu yidhi, wax alle wixii oo Ilaahay xaggiisa oo kala yimid oo axaadiis ah way wadnoo qoran yihiin. Kolka anagoo Qur-aanka Ilaahay haysano, nabigeena jidkiisiina aana iyo haddana la dagaalamaya. Kolka wa fiikum rasuuluhuda maaha kuwii waqtigaa joogay keliya, anaga naftayda waana dhex jooga. Maxaa yeelay nebiga jismigiisa keliya looma jeedo, tacliimaadkii oo waday oo axaadiistii ahaa, taasa ulajeedadu ay tahay, taasina maanta way joogta. Kolka waxaad haysataan wax inaad kufridaan idinka celinayo aayaadkii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay jidkiisii baad haysataan, kolkaasaad u kufrinaysaan bale waa wax lala yaabo wey. Waman weliba haddana waxaa la yidhi waman qofkii yactasim qabsada billaahi, Ilaahay qabsada, qofkii Ilaahay qabsado, diinkiisa qabsado oo Ilaahay ateeco oo aayaadkiisii iyo qur'aankiisii qabsado oo sunnihii nabiga qabsadaay, faqad hudiya waa la hanuuniyey qofkaas ilaa siraatin jid intii ka aba lagu hanuuniyey mustaqiimin oo toosan. Iyagu hadday qallooc la rabeen inay jidka qalloociyaan, Ilaahay wuxuu ku marakacayaa ninka Ilaahay qabsada kaasaa jidkii toosanaa lagu hanuuniyey, ma aha kuwaas waxay rabaan. Waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Kolku waa saddex shay: aayaadka Ilaahay lagu dul akhrina, nebiga oo dhex joogo ama sunnadiisa ay dhex joogto, iyo iyagoo og ninka Ilaahay qabsado keliya inuu yahay kan jidkii toosan lagu hanuuniyo oo kan kale qalloocon yahay. Iyagoo saddexda, idinkoo saddexdaa haysta sidaad u kufrinaysaan wey. Waman qofkii yactasim billaahi Ilaahay qabsaday faqad hudiya waa la hanuuniyey ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan oo sida uto Ilaahay kugu xiriirinaya ayaa lagu hanuuniyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mar labaad haddana mu'miniinta baa lala hadlayaa, weli arrinta igay ku socota. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisii xaqa ahaydee dhabta ahayd ka cabsada. Yacni sidaan oo kale cabsi quman ma ah. Adagoo le mu'miniin baan ahay, salaaddii baan tukanaya, oo haddana nin mu'mina seefta aad u qaadanaysid, cabsi dhab ee maaha meesha. Taas waxba ma tarto, waxba ma tarto. Salaadan tukanaa, waan sooma, haddana gaaladan hadalkeeda maqla Oon ateeca waa isu kayo diri karaan, waan ka caqli gaabannahay, iyagaan tooda raacayna. Cabsi dhab ee ma ah haddii la fiiriyo, cabsi dhab ah qofku waxaa la rabaa inuu dhan u dhaco, ama Ilaahay ha u go'o ama jidkaa qalloocan ha raaco, laakiin uu dhexdhexay ah. Cabsi saas oo kale Ilaahay ma rabo. Taas wax alle waxay taraysaa ma jirto. Haa, taa in layska jiri wey walaalayaal. Meeshaan adduunkan Ilaahay ma rabo inaan ku talagalno. Ilaahay adduunka wuxuu raba in aakhara loogu shaqaysto, dadka aakhara loo jeedaa. Qur-aanka idinku fiiriya, adduunkan oo la ammaanayay miyaad weli aragteen? Adduunkan oo Ilaahay qiimeynayo, adduunkan Ilaahay agtiisa qiimo uguma fadhiyo. Waxaa la rabaa meel imtixaan lagu qaadayo wey. Kolka inaan isjirno oo Ilaahay aan u maqalno yaa fiican. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabigiisa rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatihi, cabsidiisii xaqa ahayd ee dhabta ahayd ka cabsada. Oo taqwada Ilaahay oo waa maxay kolkaa? Wuxuu idin farana sameeya, wuxuu idinka raabana ka joogsado wey. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna ay mukhlisuuna lilaahi, Ilaahay u khaalis yeelay naftiisa maaha, idinka oo hoggaansan oo Ilaahay u hoggaansan oo naftiina Ilaahay u khaalis yeelay oo wax qof kaloo shaqo kule aan jirin, idinkoo saasaa dhinta wey. Waa inaad Ilaahay mukhlisiin u tihiin isaga aad u go'daan oo qof kaloo shaqo ku leh ama wax kaloo shaqo ku leh aan jirin, isaga keligii aad haysataan oo mukhlisiin aad u tihiin, idinkoo saasaa dhintaa la yidhi. Walaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna, muslimiin ah oo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay mukhlisiin u ah maahee ha dhimanina. Haddaba maxaa sidaa loo leeyahay? Dhimashada gacanteena kuma jirto. Adigoo muslim ah ma ha dhimanin haddii lagu yidhaahdo, kolka waxa weeye dhimashadan gacantaada kuma jirta, siday ku suurowdaa adigoo muslim ah ma ha dhimanin? Macnaheedu waxa weeye mawdkani waqti kastaba waa la filayaa inuu ku yimaado, waqtigu imaanaya garan maysid. Kol hadduu waqtigu imaanaya aanad garanaynin, siday ku suurowdo adigoo muslim ah dhimina in lagu yidhaahdo? Waxa weeye waxaa loo jeedaa adiga waa inaad had iyo jeer aad nin baraarugsan aad tahay, nin iska waraayo aad tahay. Daqiiqad kasta, saacad kasta waa inaad naftaadaas islaamka aad ku salaysaa. Maxaa yeelay in yar haddaad ka leexatid muddo yaroo daqiiqo ah, waxaa suurowdo waqtiga aad ka leexatid inuu islaam ku yimaado, inuu moodkii ku yimaada suuroobayso. Kolka adiga oo muslima ha dhiminin waxay ku suuroobaysaa inaad weligaa isjirtid, maalin kasta, habeen kasta, saacad kasta moodka inuu ku yimaadaad halis u tahay. Inaad adiga oo muslim dhimatan waa la rabaa. Kolka waqti kasta is ilaali, adigu weligaa isjir, muslimnimo naftaada ku salay. Maxaa yeelay waxaa suuro adigoo in yar qalloocday, waqtiga aad qalloocday inuu ku yimaado suurowdo oo kolkaa khalaas ay noqoto, wax alla waxaa samayso idil ibir ay noqdaan. Kolka macnaha waxaa loo jeedaa inaad weligaa aad baraarugsanaatid oo naftaada qallooc berri baa tawbo keeni, ama ma ahee saa dambaa tawbo keeni, ama waxaan iska samey waa intaasoo berri saas oo kale noqotay, kolka aad tira waan tawbo keenaya. Waxaa suurowd intaa aad qalloocantahay inuu ku yimaado dhici karaysa, ila waqtigiisa ma taqaanid. Maadaama shayga lagaa rabo waqtiguu imaanaya in aanad aqoonin, had iyo jeer waa inaad ku tala gashaa inaad isaga haysatid. Kolka waxa weeyaan waqti kasta waxaa lagaa rabaa, waxaa la yidhi taqwada Ilaahay dhabta eh waa maxay? Waxaa la yidhaha, waxaa lagu fasiraa Ilaahay subxaanahu watacaala an yutaaca falaa yucsaa, wayudkara falaa yunsaa, wayushkara falaa yukfar. Ilaahay cabsida dhabta ee lagaa raba ee islaamnimada waxaa weeye waa inaa had iyo jeer isaga la ateecaa oo aan lagu caasinin, waa inaan la xasuusnaadaa oo la xusaa oo aan la halmaamin, waa in lagu shukriyaa oo aan lagu kufrinin, wa an yujaahada fii sabiili illaahi, fii sabiilihi waa in lagu jihaada, wa an laa yukhaafa lawmatu laa'ib, kuwa eedaynaya eedaynta waa aan laga baqin. Saas oo kale wey jidka Ilaahay, sidaas weligaa waa inaad ku socotaa. Laakiin haddii aad shay aan waqtigiisa aqoonin oo waqti kastaba inuu ku yimaado halis aad u tahay, haddii lagu yidhaahdo iska jir, waxaad iskaga jiri kartaa oo muslim weligaa ahaaw inaad saacad kastaba is ilaalisid. Macnaha waxaa lagu diidan yahay Inaad marna aad qallaacodnid, qallaacatid, marna aad fiicnaatid. Mowdka goor ku imaanaya adama adaa yaqaan, bilow waqtigaa qallaacontahay ku yimid. Ha, walaa tamuutunna, ha dhimanin, ilaa wa antum idinka oo muslimuuna, muslimiin ahoo Ilaahay u khaalis yeelay naftiinni oo shaqo wax kule aan jirin Ilaahay maahe, oo Ilaahay u hoggaansan. Taqwadaas waa la faray mu'miniinta. Kow, waxaa kale la faray wactasimuu, qabsada, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada, Ilaahay xarigiisa qabsada. Ittaquu llaha wactasimuu bixablillaahi, isaga ka cabsada xaqa tuqaatii, wactasimuu, qabsada, bixablillahi, xarigiisa qabsada, jamiican, dhammaan xaal aad tihiin idinka oo dhan. Ma aha mid iyo laba iyo ama jameecad gooni ah lama rabo. Haddaad tihiin mu'miniintii, Ilaahay xarigiisa qabsada. Xarigga Ilaahayna waa Qur'aanka ama waa diinulislaam. Siyaalo badan baa loo fasiraa uun isgurigeyntii intaas iskugu tegaysaa. Xarigaas haysta, xarigaas qabsada, oo waxaa weeye xarigaas weligiina haysta idinka oo dhan. Weliba lama rabo inaad ma arkaysaa koox koox aad tihiin. Xarigaas wada qabsada, kaas ka dambeeya, kaas wuxuu idin faray ku kala baxa, kaas wuxuu idinka reebay ku kala jooga. Sidaas oo kala haysta, sidaasaad ku hagaagayso haddaad tihiin mu'miniintii. Weli canaantii baa socota. Wactasimuu bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican, dhammaan xaalo aad tihiin. Walaa tafaraquu, ha kala tegtegina, ha kala tegtegina. Intaasoo firqi intaad noqotaan, intaasoo jamiica intaad kala noqotaan oo iska hor timaadaan, ha samaynina. Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii, bimacnaa incaamallaahi bay ka dhigan tahay, Ilaahay nicmayntiisii, calaykum, korkiina oo idiin nicmeeyey xasuusta. Bimacnaa incaam markaad tidhaahdid waad ku tacallujinaysaa, ama nicmada nicmadii qumineed iskaga dhaaf, oo waxaad leedahay wadkuruu, xasuustu, nicmat Allah, Ilaahay nicmadiisii, calaykum, korkiina xaale ay ahaatay nicmadaas, id waqti oo idiin nicmeeyey, kuntum aad ahaydeen markii jaahiliga aad ku jirteen acdaa'an, acdaa aad ahaydeen, oo idiin nicmeeyey. Muxuu idinku nicmeeyey? Bilhidaayati lilislaam waaltawfiiq idinku nicmeeyey, iyo wata'liifi, isugeyn quluubtiin lasu geeyo idinku nicmeeyey. Ilaahaygii idiin nicmeeyey xusuusta, id waqti idin nicmeeyey, kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa cadow isu aad ahaydeen kolkii hore intaan islaamka keen, oo fa allafa Ilaahay isu geeyey bayna quluubikum, quluubtiin dhexdeeda oo isu geeyey, oo walaal oo maarata oo isu geeyey, isku kiingeeyey bisababil islaami. Way islayn jireen nimankaas aayadda kusoo degtay, aayadda kusoo degtay 120 sanay islayn jireen, acdaa bay isu ahaayeen. Maantana quluubtooda isu tagto, waa walaalo oo way sheekaysanayaan, dhan bay u wada jeedaan, Ilaahay xadhiggiisay wada haystaan. Bal nicmadaa xasuusta layidhi, dhibaatadii idin haysan jirtay, dhiiggii bilaash aad u daadan jirteen, colaaddii idinka dhexaysay, bal maanta sidaa tihiin xusuusta layidhi. Waa nicmo Ilaahay wey. Oo fa allafa Ilaahay isu geeyey bayna quluubikum, quluubtiin dhexdeeda isu geeyey, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, bisababi nicmatihi, Ilaahay nicmadiisa sababteed, oo isugeynta qalbigiina lasu geeyey ah, oo islaamka lasugu geeyey sababteed aad ku ahaateen ikhwaanan, walaalo. Walaalaad maanta tihiin, kulligiina walaalo weeye, dad wada dhashay oo kale siday isu jecel yihiin wax u wada qabsadaan oo kalead maanta tihiin. Waxaad ku hesheen waa islaamka sababtii. Bal taasi xusuustaa layidhi. Kolka kuwii waagii arrinta iyagoo sidaas ahaa, gaalada intay u sheekaysay hadalkooda maqleen, way og yihiin. Wahaakadaa waqti kastay la joogoba waxaa la rabaa mu'miniinta inay fiirsadaan inay islaamka ku walaalo yihiin, oo tii hore bisababi nicmati, Ilaahay nicmadiisa sababteed, oo isugeynta qalbigiina lasu geeyey, bisababi lislaami lasugu geeyey sababteed, ikhwaanan, walaalo aad ku ahaateen. Wa kuntum waxaad ahaydeen nicmada Ilaahay ka hor oo islaamka ah ka hor waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god oo minan naari, naarta ka mid ah qarkeed kuwii ku sugan baad ahaydeen. Kolkii hore god naarta ka mid ah qarkeedaad ku sugnaydeen. Sababto ah waxaa weeye waxaa idinku filaa keliya idinkoo sidii isu colaadina inaad dhimataan.
Oo seefta usu haysto godka naarta umaad ku dhici lahaydeen wey. Yacni naarta kama fogeyn baa laleeyahay, naarta godkeed godkaa qarkii baa taagnaydeen, kahoobasho unbaa idin hadhay. Idinka oo kahoobasho idin hadhay yaa fa anqadakum Ilaahay idin badbaadiyey minhaa min alxufrati, xufradaas Ilaahay idinka badbaadiyey oo islaamkan sababtiisa iyo Nebi Maxamed sababtiisa Ilaahay idinkaga badbaadiyey. Waxaa ku sineedeen keliya idinkoo sidii seefta isu hayso isu dhammaynayo oo gardarro iskugu jira inaad ku dhimataan, ilaan taas unbay ku sugnayd oo moodka idin yimaado, kolkaa naarta ku dhici lahaydeen wey. Kolka wahaakadaa waa sidaas. Ma aha inaad seefta lasu qaato oo laslaayo oo saas oo kale oo gardarro laisku laayo saas oo kale ah. Naarta baa lagu halaagsamay, naarta baa lasku guraya, meel kale looma socdo. Ilaahay wuu noo caqli celinayaa, laakiin inagama rabno. Dadkii sidaa isu leynayey Ilaahay wuxuu leeyahay god qarkii baad ku sugnaatay oo naar ah, qarka nin taagan wey. Kolka maxaa aan u dhignaa keliya inuu sidaa uu yahay oo seefta oo haysta walaalkii seefta oo haysta inuu ku dhinto, isagoo oo sidaas kufrigaa ku jira inuu ku dhinto, intaasay ku sugnayd naartuu ku hoobanaya ilaa qarkuu taagan yahay. Ilaahay baa ka soo qabtay. Kolka walaalayaal, bal Ilaahay sida ugu soo dadka wax ugu sheegay fiiri. Wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey minha min alxufrati, xufradaas, minha min annaar, minha min alxufra, minha min ashafaa, intaba waa loo celiyaa. Xufrada waa mu'anath, maxay ahayd, naartan waa mu'anath, shafaadana iska mu'anath waa laga dhigi karaayo mudaaf ilayhi ka kasbanaysa, laakiin waxaa kulligoodba soo imaan karta in xufrada aad u celisid. Kadalika caddayntaas oo kale yo yubayinu Allahu Ilaahay caddeeyaa lakum idinku idin caddeeya aayaatii aayaadkiisii tusinaya wixii toosan iyo wixii qalloocan oo xaqa ku caddaynaya, saasuu Ilahay idinku caddeeya. Lacallakum kolkaa waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuunsanaataan oo hanuunka aad haysaan ku socotaan. Kol haddaad mu'miniin tihiin jidkii baad ku soo dhacdeen, si yacnii hanuunka aad haysaan aad ugu socotaan, sidaa daraaddeed ba aayaadka Ilahay idin caddeeya. Ilaahay waxba nagama qarini. Kolku wuxuu leeyahay Ilaahay naartaa iska jira, Ilaahay idinka badbaadiyey oo taas ka jooga. Weli waxaa lala weli mu'miniinta lala hadlayaa. Waltakun ha ahaato minkum idinka mu'miniinta ah tii idinka mid ha ahaato ummatun ummad yadcuuna yeedhaya ila alkhayri, khayrka dadka ugu yeedhaya. Khayrka maxaa loo jeedaa? Maa fiihi salaaxu dunyaa wa salaaxu alaakhirati wey. Adduunyada wanaageeda iyo aakhira wanaageeda dad ugu yeeraya hadinka mid ahaadeen oo xumaanta joojiya. Waa sida iminka dhacday wey, markay nimankii ay Aws iyo Khasraj isu baxeen ay damceen inay dagaalamaan, Ilaahay wuxuu u baxshay Nebi Maxamed iyo intii raacday. Kolkaas yiri war ka joog. Haddaan taa oo kale la helin oo sidaas oo kalena dadku u dibicsan yihiin qaarkood ay sidaas oo kale dadka gaalada ay u maqlayaan, dad sidaas oo kale yidhaahdo joog yidhaahdo, haddaan la helin meesha waa lagu baaba'a haddii shib la yidhaahdo. Dad wayna jiraan, shaydaankan wuu shaqaysanayaa. Dadka isku mid ma aha, dadka bay kala dabicsan yihiin, diinta isku meel kama wada joogaan, naftooda yacni isku aragti ma aha. Kolka waxa weeye dad baraarugsan oo Ilaahay ku xiran oo khayrka ummadda ugu yeerayo oo dadka qallooconayo oo ama qallooco keenaya oo kale hor joogsado oo yidhahdo war ka jooga, haddii la waayo oo shibil iska yidhaahdo kulli waa la wada hoobanaya. Kolka waa in taas oo kale la helaa, taas oo kale waa in la helaa. Shaydaanka meel kastuu soo jooga ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam shaydaan baa ku laban, gaalaa ku laban, cadow baa ku laban. Kolka waxaa weeye dadka isku fikrad ma aha, isku geesinimo ma aha, isku waxtar ma aha. Dad baan dan ka lahayn, salaaddii waa isku tukudaa saas oo kale ah. Dad baraarugsan oo soo jeeda oo ummadda ilaalinayo oo khayrka dadka ugu yeero oo waxaas oo kale joojinayo oo leela war ka joog, waa in la helaa. Haddii kale waa la wada hoobanaya, ibir baa la noqonaya. Waltakun ha ahaato minkum idinku mu'miniinta kuwa idinka mid ah ha ahaadeen ummatun ummad, ummadaasoo yadcuuna yeeraya dadka, yadcuuna annaasa wey, dadka u yeeraya ila alkhayri, khayrka ugu yeeraya. Khayrka waxaa loo jeedaa maa fiihi salaaxu dunyaa wa salaaxu alaakhira. Oo waya'muruuna faraya Bilmacruufi, shay wanaagiisa la yaqaano xagga sharciga dadka faraya oo walaaltinimada iyo toosnida faraya, wayanhowna reebaya, annaasa dadkii ka reebaya, can ilmunkari, shay la inkira oo xagga sharciga lagu inkira iyo caqligaba lagu inkira dadka ka reebaya. Waa in la idinka helaa baa layidhi, waa in ummaddaas idinka mid noqota. Kolka waya'muruuna bilmacruufi yanhuuna can ilmunkaridaas min cadfi lkhaasi cala alcaami wey, ilan yadcuuna ila alkhayrida soo hoosgalaysa. Haddii kale waxaaba la yidhahdaa khayrka laiskugu yeeraya waaba alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari wey. Haddii sidaa la yidhaahdana waxaa weeye, ma arkaysa, waxaa weeye yani tacmiim, yani waxaa weeye tafsiilun bacda tacmiimi wey, waa la caam yeelay kolkaasa la faslay, ama tafsiilun bacda ijmaalin wey. Haddii aad tidhaahda khayrka laiskugu yeerayba waa labadan kama baxsano. Haddii aad tidhahda khayrka laiskugu yeeray waa iska caam, labadaana waa ka mid, waa min cadfi lkhaasi cala alcaami wey. Maxaa yeelay isaga alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waa shay muhiim ah, waa in la helaa dad hor joogsan karo oo ka horjoogsan. Horjoogsiga waa kala baxaya. Awood waa inaad ku daydaa kolka horeysa, awood gacanta ah. Haddaa kari weydina carabka iyona kuseen kolba meel buu maraya. Kolka waxaa weeye ummad saas oo kale waa in la helaa. Haddii kale baatilka weligeesa waxaad arkaysaa wuu soo kacaya, baatilka ma joogsanayo, Ilaahay ka cabsi kaliya kuma joogsanayo. Waa in la helaa awood hor joogsato, awood hor joogsato waa in la helaa. Ummaddaas waa inay idinka mid ahaataa baa layidhi. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamahaas leh, ummadda khayrka dadka ugu yeedho oo macruufka farta, nahyiga munkarkana nahyidaas, ummadda kuwa tilmaamahaas leh, hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah, iyaga unbaa liibaanay. Iimaan liibaan lahubo kuwaasaa leh, kuwa liibaanay waa kuwaas, kuwa sidaa samaynayo oo iyaguna Ilaahay badbaadiyey, ummaddana Ilaahay sabab ugu dhigay inay badbaado, kuwaasba Ilaahay liibaan u ogol yahay. Adduunkan lama rabo inaad isdhigatid keliya, waxaa laga rabaa dadkan diintan iminka maanta aan haysano. Waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam masaajidka waa buuxay, dad badan baa islaamka soo galay. Laakiin haddii kulligood arrinta loo dhiibo islaamka, haddii kulligood arrinta islaamka loo dhiibo oo lagu daayo, dad badan baa oran lahaa warda awood uma hayno nimankaan naga maanta awood uma hayno, Ilaahay baa diintiisa isagaa iska leh, war waxaad heshaa nafteeda aan badbaadino. Abi Sufyaan iyo hebel Kacab binul Ashraf oo yahuudi ah iyo war kuwaas ammaan aan ka raadsano, haddii kale waan baaba'ayna, awood uma hayno, xaq waan ku taaganay, laakiin naftiibaa ibir ah. Qaar baa soo jeedinaya, qaarna waxayba ku leeyihin kolka horeba dee meeshii waan iskugu nimida maan ku kala dhaqaaqin, kolka horeba nebiga das usan meeshii eber sooma ah, saas oo kale soo jeedin lahay. Laakiin waxaa jiray niman la yidhaha muhaajiriin iyo ansaar oo isbahaystay, xaqa isku bahaystay, oo wax kastaoo dhaca, dagaal kastaoo lagu soo qaado, dhibaato kasta oo kusoo food saartahay aanan gilgilinayn, xaqa ka gilgilinayn oo dhimashada ogol, kuwaasoo Ilaahay diinta ku badbaadiyey. Iyaguna way badbaadeen, diintana way ku badbaadiyeen. Dad badan oo lumi lahaa haddii maanta diinta gacanta laga geli lahaa, bal ka talay isdhiibi lahaa, lumi lahaana, Ilaahay kuwaasoo ku badbaadiyey. Kolka dad saas oo kale haddaan la helin, ma arkaysaa, waa la wada lumaya, eber bay noqonaysaa. Kolka Ilaahay saasoo noogu caqli celinaya. Walaa takuunuu ha ahaanin, weli mu'miniintii baa yaa la daba socdaa. Walaa takuunuu ha ahaanin haddaad tihiin mu'miniintii kaladiina kuwii oo kale ha ahaanin kafaruu tafaraquu kala tegey oo iscadaaweystay, wakhtalafuu iskhilaafay oo diintoodii iyo waxaan isu khilkhilaafay. Waa sida yahuudi iyo nasaaradii ahaan jirtay waagaas, waa sida yahuud intaasoo firqiyo kala ahay, intaasoo firqiyo kala ahay. Gaaladana firqooyin fara badan bay ahayd ahlu kitaabka yahuudda, nasaarana saas oo kale, mushrikiintana intaasoo firqiyo kala ahay. Wax ishaysto walaalo ah oo isku aragti ah oo ummad saas oo kale ah islaamka unbaa ka jiray. Kolka walaa takuunuu ha ahaanin kaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay. Yahuud 71 firqe isugu khilaaftay, sida xadiidka noo sheegayo, 70 firqe naartay galaysaa baa layidhi, hal baa jannada ka galaysa. Nasaaradana 72 firqe isugu khilaaftay, 71 naartay galayaan, hal baa ka soo baxaysa. Ummadda nabigeena calayhi salaatu wasalaam Iyaguna sidii oo kale loo diidan yahay. Waxaa xadiisku caddaynaya inay 73 firqa ay isu khilaafi doonto, hal baa ka badbaadaysa, 72 naartay galayaan iyaguna. Waa khatar weyn. Khilaafka waa meeshii ummadda ku baaba'ayso wey, iska hor imaatanka taas oo kale. Iminka fiiri nimankan Aws iyo Khasraj, maxaa isku diray? Isku aabi isku hooyi wey, way iska soo horjeesteen. Kolka arrintooda maxay noqotay? Adduunkiina way waayeen, aakharana way waayeen. Kolka taas Ilaahay ma jeclo subxaanahu wa tacaala. Walaa takuunuu kaladiina kuwii oo kale ha ahaanin tafaraquu kala tegey oo wakhtalafuu iskhilaafay min bacdi maa jaa'ahum markuu u yimid bacdigeed albayinaatu aayaadkii cadcaddaa oo midnimada iyo walaaltinimada iyo Ilaahay ku xirnaanshaha aayaadkii waajibinayey oo Ilaahay inuu waaxid yahay tusinayay, aayaadkaas markuu u yimid bacdigeed kala tegay oo iskhilaafay. Waa sidii ahlu kitaabka ay sameeyeen wey, way iskhilaafeen. Anugu hadda waanu arkaynaa inay waxaad mooddaa ay isdaayeen, laakiin waagii hora waxa weeye way islayn jireen, hub bay iskagala hor imaan jireen. Haddii taariikhdooda ninkii akhriyay waad yaabaysa taariikhda ay soo mareen. Ilaa hadda way iskhilaafsan yihiin, laakiin waxay yidhaahdeen adduunyada darteed bay u heshiiyaan, adduunyada darteed ay leeyihiin nin walba tiisa ha haysto oo waxaad heshaan aan wada soconno, aan wada soconno, adduunka inuu naga xumaanin. Laakiin diin ma hadalhayaan, diin waa eber, diin waa eber wey. Iyagaabaad moodaaba inay roon yihiin oo maxaa yeelay adduunyada darteed bay isu waafaqsan yihiin, iyagoo iskhilaafsan, isku ra'yi maaha, danta adduunyada iyay arkeen, aakharana maba hadalhayaan. Kolka waxa weeye sidaas ha ahaanin. Iminka nimanka Yahuudda ahee dhulkaas Madiine yimid waagaas oo khaati laga taagnaa, waa niman waxay ahaayeen firqo oo soo cararay, way kala tegtegeen, firqooyin bay kala ahaayeen. Walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu. Anigu waa saas, aayaadka Ilaahay baa noo yimid, kolkaasaa intaan kala tagno iskhilaafno iyo hub iskagala hor imaanayna, sidoodii oo kaleana aayaadkiina waanu haysanaa. Dadka haddayna aayaad haysanin waaba cudurdaar bay leeyihiinoo waxba ma kala ogo. Wa ulaa'ika kuwaas oo markay aayaadku u yimaadeen kadib iskhilaafay oo kala tegey, lahum iyagu waxaa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn baa u sugnaaday kuwaas. Aakhare waxaa sugaya cadaab weyn, adduunkana dee waxaa weye waxba u hagaagi maayaan, aakharana cadaab weyn baa u sugnaaday. Yowma maalin buu cadaab weyn u sugnaaday oo lahumta meesha ku tacalluqayso iskaga tacalluji ama udkur u qadaro. Yowma maalin buu cadaab weyn u sugnaaday, tabyadu ay caddaan wujuuhun wejiyaalna ay caddaan, wataswadu ay madoobaan wujuuhun wejiyaalna ay madoobaan. Waa maalinta qiyaamo weyn. Nin waa faraxsan yahay oo wuxuu soo samaystay oo camal ah iyo wixii isaga oo rumaysnaa iyo wixii isaga oo kusoo dadaalayay abaalkooda maanta inuu helayo iyuu maanta ku faraxsan yahay. Wejigiisa waa dhaldhalaalaya, waa cad yahay. Midna xumaanta uu soo sameeyey inuu Ilaahay u dhugnuglaan waayey, in maanta wixii fiicnaa oo ka shaqayn waayey, wixii oo idil iyuu xusuusan yahay, abaalkoodana inuu maanta helayo arkaya. Kolkaasuu murugsan yahay, weji welwel iyo welbahaar, kolkaasuu wejigiisa madoobaanaya. Labadaas wey. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyaalkooda ay madoobaadeen, fa yuqaalu lahum waxaa iyagu lagu odhanayaa akafartum miyaad kufrideen bacda iimaanikum, iimaankiina bacdigeed miyaad kufrideen, markaasaa sidaa idiin galay wey. Mu'miniinta kale kuleh, malaa'igtii mu'miniinta kale markay arkeen wejigooda iyagu madmadow iyuu leeyihin, war maxaa idin helay, ma iimaankiina bacdigiibaad kufrideen miya, taasaa sidaa idiin gashay miya? Waa taas baa la leeyahay. Akafartum bacda iimaanikum, iimaankooda waa maxay? Waxa weeye haddii ahlu kitaabkii ku socoto, waxa weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaan lasoo dirin way rumaysnaayeen inuu Nebi Maxamed aakhiru zamaan Ilaahay soo bixinayo. Kitaabkooday ku tiili bishaaradaasay rumaysnaayeen, bishaaradaas ayay rumaysnaayeen. Kolkaa markii lasoo diray ay arkeenna way ku kufriyeen. Hadalka badi ahlu kitaabka kusii socday way ku kufriyeen. Kolka iyaga oo ka kor rumaysan Nebi Maxamed oo bishaaradii ay xaq inay tahay ogaa, yaa markii lasoo diray xasadnimo darteed ama adduunye jecel darteed bay u kufriyeen. Taas way soo galaysaa. Tan kale waxa weeye Akafartum bacda iimaanikum fii cahdi darra. Cahdu darra markii la yidhi alastu birabbikum, kulligood qaaluu balaa bay yidhaahdeen. Kaa bacdigii bay hadda kufriyeen, kaasna waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa cahdulfitra, nin waliba fitradiisa sida naftiisa ka muuqato ku abuuran inuu Ilaahay waaxid yahay, inuu Ilaahay rumaysan yahay. Laakiin shaydaan iyo waxaas oo kale, yahuud iyo nasaari wax jinni ka dhiga, waxaas ka dhiga. Kolka waxa weeye cahdulfitrihii iyay khilaafeen wey. Bacda iimaanikum fi cahdi alfitr, fi lfitrati, fi cahdi alfitra wey, ama bacda iimaanikum fi cahdi darra, ama bacda iimaanikum kolkaad kutubta aad ku aragteen, intaba waa lagu fasiraa. Haddii ahlu kitaabka aad u wadid waxa weeyaan sidii kolka hore aan ku fasirnay. Haddaad kufriga aad u jeedid cumuum ahaana, labadaa dambe midkood aad ku fasiraysaa. Kolka calaa kulli xaalin waa niman iimaanka diyaar u ahaa oo xaqiiqdii hortooda tiilay oo qaadan waayey oo kufriyey weeye. Kolka wax kale wejiga madoobey ma jiro. Mu'miniinta kale sidaa kule akafartum bacda iimaanikum, maadaama aad kufrideen bacda iimaanikum faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamay, faa'iido kale ma jirte. Bimaa kuntum ahaanshiina sababteed marka adduunka aad joogteen takfuruuna kuwii kufriye aad ahaydeen, kuwii kufriye aad ahaydeen oo bacda iimaanikum kuwii kufriye aad ahaydeen. Sidaa daraaddeed cadaab kula dhamay, cadaab baad u socotaan maanta, meel kale wax idinka horreeya ma jiraan. Wa ama aladiina kuwii ibyadat ay caddaatay wujuuhuhum wajiyaalkooda ay caddaatay oo faraxsanaa, kuwaasi fa fii raxmatillaahi ilaahay naxariistiisa dhexdeeday ku sugnaadeen oo jannadii ah. Kuwaas jannaday galayaan. Kolka aakhare waxa weeye aakhara loo socdaa meeshan. Waxaan aad arkaysid adduunka noo muuqda hadday kuu muuqdaan waa dhibaato, aakhara loo socdaa. Kolka halkaas weeye meesha lagu tartamayo, meesha lagu lolamayo, meesha wanaag oo jira halkaas weeye. Adduunka un haddaad aragtid oo sidaas ay tahay khasaarahaasa ka dambeynaya. Hum iyagu kuwaas wejigooda caddaaday khaaliduuna kuwa waaro wey fiihaa fii raxmatillaahi ilaahay naxariistiisa oo jannadii ah iyo ku waaraya, halkaasayna ka baxaynin weligood halkaasay joogayaan. Kolka labada saasay kala yihiin, labada toos, kii toosnaa iyo kii kaleba, gebagabadii halkaasay ku dhammaanaysaa. Tilka taadaas Nebi Maxamedow oo hadda aan soo marnay aayaatullaahi ilaahay aayadihiisa wey. Aayaadka hadda aan soo marnay ee noo caddaynaya xaqiiqda oo noo caddaynaya mowqifka ay naga taagan yihiin gaalada ahlu kitaabka weliba oo xaqiiqda noo kala caddaynaya, aayadahaas hadda aan soo marnay waa aayado xagga Rabbi ka yimid wey. Ma aha wax Nebi Maxamed iska samaystay, ma aha wax meel kale ka yimid. Ilaahaygii ifkaan iyo aakhiraba abuurtay aayaadkiisii weeye. Yacni waxaa lagu tusinaya arrinta inayna sahlanayn, xagga Rabbi inay ka timid. Natluu xaal aan akrinayno haa aayadahaasi calayka korkaa ku akrinayno Nebi Maxamedow. Aayadahaas inaa kugu dul akrinayno, Malaku Jibriil baan u soo dhiibnay, Malaku Jibriil carabkiisaan kugu dul akrinayna wey. Ilaahay wuxuu le innagaa kugu dul akrinayno, waa aayaadka Ilaahay caqli celiska xagga Ilaahay ka yimid wey. Sidaas ay tahay meel kale kama imaanay. Macnaha waxa weeye waa in dhabnimo loo qaato wey. Bilxaqi xaq xaale ay wadato, ay wataan aayadahaasi, bilxaqi xaq xaale ay wataan, ay multabisaatin bilxaqi, aayaadkaas iyagoo xaqa ku dheehanoo xaq ay wataan, aayaadkaa xagga Ilaahay ka yimaadeen, waxay sheegayaanna waa xaq. Sida Ilaahay yiri unbay ku soconaysaa, sida Ilaahay yiri unbay arrinta ku dhammaanaysaa. Ninkii nin waliba sida khiyaar buu leeyahay meeshuu naftiisa dhigo, laakiin wixii Ilaahay yidhi saasaa xaq ah unbaa xaq ah, wixii Ilaahay uu yidhi saasna waa baadil oon hata lagu gaaraa sidii un wey, wax bedeli karaa ma jiro. Xaqaasay wataan aayaadka Ilaahay oo xaq wato wey. Wama allaahu Ilaahay ma ahaan yuriidu ku doonayo dulman, dulmi kii doonayo ma ahan lilcaalamiina caalamiinta oo dulmiyo ama caalamiinta kii uu doono ma ahaanin. Ilaahay caalamiinta ma dulminayo, wanaag ay samaysteen Ilaahay ka nusqaamin maayo, kana inkiri maayo, xumaan ayna samaysanaynan dusha laga saari maayo, xumaan ayna samaysanaynan dusha laga saari maayo. Waxay xumaanta ay sameeyeen abaalkeed maahay wax kale lagu kordhin maayo. Kolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau Ilaahay dadku u sheegayaa Ilaahay addoommaha ma dulmiyo, ninka isagaa is dulmiya maha, Ilaahay addoommaha ma dulmiyo. Saasay u socotaa. Maxaa yeelay walilaahi Ilaahay waxa uya u sugnaaday maa shayga fi samaawaati samadaha ku sugan, wamaa shay fi lardi ardada ku sugan, Ilaahay baa u sugnaaday.
Samaawaadkii ardada wixii ku jiro adil isagaa iska leh, isagaa ku tasarufa, isagaa mulkiyo, isaga siduu jideeya jirta. Macnaha waxa weeye wa ilallaahi ilaa intii ka abaa turjacu lumuur, umuurta idin loo celiyo, isagay u noqonaysa adduunya iyo aakhiraba, isagaa iska wada leh. Kolka isagii wixii uu yidhaahdo waa xaq, waa sax, isagaa leh, kaasa xaq ah. Wixii isaga uu yidhaahdo waxaa sax ma aha, waa baatil, iska jir, kaasina sidaas unbuu xaq ku yahay. Kolka wax bedeli karaa ma jiro, maxaa yeelay qorshahan adduunka iyo qorshaha aakharaba Ilaahay baa horey u samaystay, isagaa samaystay, isagaa yaqaana. Wuxuu leeyahy sidaa u soco, way toosan tahay, sidaa ha u soconin, isagaa leh, mulkiga isagaa iska leh. Laakiin meel kalean ka qaadana, caqligayga anuu gooni ula baxa, meel kalean amar ka qaadana, Ilaahay ma ogolo. Arrintii way dhan tahay. Ifkaan Ilaahay markuu abuuray dadka gacanta kama gelinin, idinku saa rabtaan sameeya ma usan oran, caqli waan idin siiyey, waxa rabtaan sameeya ma usan oran. Maya, wuxuu leeyahay aniga wey, anaa wata Ilaahay, kulli anaa iska waa wata umuurta idil, anaa leeya celinayo adduunyihii aakharaba. Adduunkuna wixii baatil ay wixii kale isagaa kala sheegaya, aakharana wixii lagu liibanayay wixii kale isagaa kala caddaynaya. Wa ila Allahi ilaa inta kaabaa turjacu lumuur, umuurta loo celinaya. Kuntum waxaad ahaydeen, weli mu'miniintii baa lala hadlaya, kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin. Iminka fiiri siday arrintu u socoto. Markii hore mu'miniintaa la canaantay oo layidhi toosnaada, xarig Ilaahay qabsada, iyaga la waaniyey. Markii la waaniyey kadib iyaa waxaa la yidhi khayrkiinana anfaca oo ha idinka mid noqoto ummatun yadcuuna ila alkhayr. Oo ummadda nabiga maxaa laga rabaa? Naftooduna inay u toosnaadaan, khayrna ay toosiyaan, oo ummaddaas laga helo. Sida gaalada oo kale maaha, naftooduna way u baadiyoobeen, khayrkooduna way baadiyeynayaan. Naftoodii way u baadiyoobeen, khayrkooduna way baadiyeynayaan. Mu'miniintana naftooda inay u hagaagsanaadaan, khayrkoodana ay hagaajiyaan ayaa laga rabaa, taas baa laga rabaa. Kolka iminka aayaddan waxay sheegaysaa, kolka waa mu'miniinta waxaa la xasuusinayaa wanaagga ay leeyihiin, wixii laga rabay oo iyagu naftooda laga rabay ama khayr inay u qabtaan laga rabay waa lasoo sheegay. Inay wanaagga ay leeyihiin baa la xusuusinayaa. Kuntum waxaad ahaydeen haddaad tihiin ummadda nebiga calayhi salaatu salaam, mu'miniintii, khayra ummatin, ummadtan ugu khayr badan baad ahaydeen, ummaddaasoo ukhrijat lasoo bixiyey oo lasoo daahiriyey, linnaasi dadka loo soo bixiyey, ama liajlinnaasi dadka dartiisa loo soo bixiyey. Ummad bani aadamka loo soo saaro oo wax u qabato oo anfacdo oo naarta ka badbaadiso oo jannada u horkacdo, adduunkana khayrka u horkacdo, aakhirana khayr u horkacdo. Ma arkaysaa? Ummad saas oo kale oo dadka loo soo saaray, ummadda ugu khayr badan baa tihiin baa layidhi. Ummadaha saas oo kale way badnahay, laakiin waxaa weeye ummad caynkaas ku dhaqaaqdo oo sidaas tan ugu khayr badan baa tihiin. Qur'aankaad haysataa marka la fiiriyo, nabiga aad haysataa marka la fiiriyo, kitaabkiinana kutubta adilba ka wanaagsan yahay, nabigiina nabiyaashu adilba ka fadli badan yahay. Kolka waxa weeye kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin, ummatan ugu khayr badan, taasoo ukhrijad lasoo saaray, linnaasi dadka loo soo saaray, tan ugu khayr badan baad ahaydeen. Maxaa yeelay ugu khayr badan tihiin? Khayr badnidii ma iska siibaa? Fiiri aayadda siday u socoto. Khayr badnidaasi maxay ku noqotay? Waxay ku noqotay ta'muruuna waad faraysaan dadka, bilmacruufi shay wanaaggas la yaqaanaad faraysaan, watanhuuna waad joojinaysaan dadkii, can ilmunkari shayga xumaantiisa la inkara yaad ka joojinaysaan, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan, billaahi Ilaahay baad rumaynaysaan. Saddexdaasi oo dartood yaad u noqoteen khayra umma. Khayr ummada maaha meel iska keegashiga keliya, wax shaqo alamru bilmacruuf waliimaanu can ilmunkar iyo wannahyu can ilmunkar iyo waliimaanu billaahi. Intaas ninkii laga helo iyo soo galaya. Suu Sayidina Cumar uu yidhi: ayuha annaasu buu yidhi, man sarahu an yakuuna min haadihi alumma falyu'addi shartahaa buu yidhi. Ninka ee ku farxaya inuu ummaddan khayra ummatin lagu sheegay inuu ka mid noqdo, ninkii ku farxayow shardigeeda gudow yidhi. Waa maxay? Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar waliimaanu billahi. Taa waa in laga helaa.
Markii nabigeena Ilaahay aayaddaas waxay soo degtay, Islaam kolkaa waxaa lagu joogaa 16 sano oo kale, 13 sano oo Madiine ah iyo 3 sanoo la joogay Maka. Waxaan leeyahay 13 sano oo Maka ah iyo 3 sano oo Madiine la joogay ayay soo degtay. Kolka asxaabtii waagii nabiga rumeeyey ee arkay xaqiiqdii Ilaahay waa jarrabay inuu mu'miniinta imtixaanba ku qaaday inay toosan yihiin oo Ilaahay u go'aan oo dantoodii iyo adduunyadoodii iyo wixii cudurba ay ka yimaadeen. Markii saas oo kale oo arkay, markaasba Ilaahay yidhi oo Ilaahay oo arkay dadkan inay heegan u yihiin diinta maahe wax kale inayn danka lahayn. Markuu arkay Ilaahay arkay yuu Ilaahay yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi." Markaas wey magaca laisku siiyey maaha. Anagu maanta oo kale sidaan nahay haddii la fiiriyo ayadan oo kale ma nagu soo degi lahayd? Anagu sidaan ma noqon karnaa? Kuntum khayra umma ukhrijat linnaasi ma noqon karayna? Ma aha, ma noqon karayno. Waxa dad lasoo imtixaanay weeye, 16 sano la arkay diinta Ilaahay mahay wax kale inaan dan kale in la arkay wey. Waa dad toosnidoo Ilaahay arkay kuwa marakacayo wey. Laakiin sideena oo kale maanta ayadaas oo kale naguma soo degteen, naguma soo degteen. Maxaa yeelay waxay ahaayeen niman naftoodan u hagaagsan, dadkana hana wanaag u horkacay, saasay ahaayeen oo Ilaahay u go'ay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi, macruufkaad faraysaan, watanhawna, waa joojinaysaan dadkii can ilmunkari, watu'minuuna billaahi. Maxaa loogu daba keenay? Kolba hadday macruufku farayaan ee munkarkana nahyayaan, inay mu'miniin yihiin waa la ogsoon yahay. Maxaa loogu daba keenay? Soo mahan in iimaanka la horreysiiyo? Markii iimaanka laga helay la yidhahdo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari bay ku dhaqaaqeen. Iimaankana alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkari baa loo horreysiiyey, iimaanka waa la damiyey. Sababta waa maxay? Dad waxaa jira wanaag sameeyo, khayrka dadka fara, xumaantan dadka ka joojiyo, laakiin Ilaahay baan rumaysanahay ma aha. Insaaniyada keenaysa wey, sharaful insaan baa keenayo wey, danta adduunyada keenaysa wey. Taasoo kale way buuxdaa. Danta adduunyada keenaysa, sharafta insaanka keenayso, Ilaahay danka ma laha. Wuxuu ku leeyahay waxgaradka yaa keenaya, kuwa waayo aragga ah keenaya, saas oo kale maskaxdaasaa jirta. Kaas oo kale haba ma taro hadday saa ku salaysan tahay alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar, hadduun iimaan ku salaysnayn ee waxyaalaha oo kale oo ku salaysan.